بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii shanaad kitaabkii 40 xadiiثan, kulu xadiiثin fii siti khisaal. Waxaynu joognay alxadiiثu athaamin walcishruun, xadiiska 28aad. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, Cabdillaahi bni Cabaas wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga gadaashiisaan ahaa, yowman maalin. Yacnii gaadiid nebigu saarnaa ayuu asna saarnaayoo nebiga gadaashiisuu saarnaa. Faqaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalama: yaa qulaamu, wiilow, innii anigu ucallimuka waxaan ku barayaa kalimaatin, kelmadaan ku barayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Ilaahay wuu ku xifdine. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, Ilaahay waxaad ka helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka helaysaaye. Ilaahay xifdi, oo xifdigiisu waa xifduhu fii amrihi wa nahyihi, wuxuu kuu dirayna inaad ka soo baxdid, wixii uu kaa reebayna inaad ka tagtid. Taasaa waxay tahay xifdinta Ilaahay la xifdinayo. Yaxfadka, adigana wuu ku xifdinayaayo, adduunkana aafaadkiisa iyo makruuhaadka lagaa ilaalinayaa, waxyaalaha qofka dhiba, aakhirana ciqaabka iyo meel xun inaad ku dambaysid buu Ilaahay kaa xifdinayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, waxaad ka helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka heli. Oo markaad Ilaahay xifdidid oo Ilaahay awaamirtiisa ka soo baxdid, nawaahida aad iska ilaalisid, mar walba waxaad helaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kula hor socdo, wax wanaagsan ayaad helaysaa, kaannamaa inuu kusii hortaagnaa ama hortaada taagnaay oo kale. Idaa sa'alta, markaad cid weydiisanaysid, fas'al illaaha, Ilaahay wax weydiiso. Waida stacanta, haddaad kaalmo doonaysidna, fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso, Ilaahay kaalmayso. Markaad su-aal rabtid, fas'al illaah, Ilaahay wax weydiiso, isagaa wax la warsadaa, isagaa la baryaa. Isticaano iyo in laguu kaalmeeyo haddaad doonaysidna, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmayso. Oo mas'alada Ilaahay la weydiistaa waa cibaado, ka tegitaanka laga tagana cadho Ilaahay bay keentaa. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan Ilaahay wax weydiisanoo Ilaahay baryin, Ilaahay waa u cadhoodaa. Waa xadiis saxiix oo Imaamu Tirmidi iyo kayrkii wariyeen wey. Waida stacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo iyo garab u baahatidna, Ilaahay kaalmayso subxaana wa tacaala. Isagaa garab kuugu filan, isagaa kuu kaalmayn kara, isagaa umuurahaaga isku toosin kara, isaga kaalmayso. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummadda oo dhani, low ijtamacat, hadday isugu yimaadaan oo ku soo ururaan, calaa an yanfacuuka, inay ku taraan oo kugu anfacaan, bishayin shay, lam yanfacuuka, kuguma anfici karaan, ilaa bishayin shay mooyaane, shaygaasoo qad katabahu allaahu laka, Ilaahay kuu qoray. Wain ijtamacuu, hadday u soo ururaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaanna, bishayin shay ay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kugu dhibi maayaan, ilaa bishayin shay mooyaane, shaygaasoo qad katabahu allaahu calayka, Ilaahay kugu qoray. Sababtu maxay tahay? Ruficat, waa la kor yeelay, alaqlaamu, qalinkii waa la kor yeelay. Waa la kor yeelay waxaa laga wadaa xaashidii iyo warqaddii lagu qorayay waa laga joojiyey. Wajafat, way engegtay, assuxufu, warqadihii wax lagu qoray ee qalinka la kor yeelay aan wax ku qorayna, warqado waa hore qallalay oo engegay weeye. Macnaha wixii kugu dhici lahaana waa qoran yihiin, wixii ku gafi lahaa waa qoran yihiin, waxaad heli lahay waa qoran yihiin, wixii aad heli lahayn waa qoran yahay. Marka waa caqiido la rabo qofku inuu aamino wey. Qofka sidaas aaminsan cid au ka cabsanayoon Ilaahay ahayn ma jirto.
Qofka ay qalbigiisa ka buuxdo ummaddu inaysan waxba ku anfici karin ilaa bishayin qad katabahu Allaahu laka, wax Ilaahay kuu qoray uunbay ku tari karaan. Xataa haddayba wax ku taraanoo ama wax ku siiyaan ama garab ku siiyaan, waa intii Ilaahay horay kuugu sii qoray wey. Hadday dhibaato kuu geystaan ama wax kaa xumeeyaan, waa intii Ilaahay kuu qoray keliya wey. Waxna kuma dari karaan, waxna kuma nuqsaamin karaan, kama nuqsaamin karaan. Markaa qalbigaagu saaha ku deganaado. Oo qofku markuusan yaqiintaas lahayn, waa qof cabsiyi ku jirta weeye. Kun balaayuu ka baqayaa, jiman buu ka baqayaa, shayaadiin buu ka baqayaa, dad lagu yidhi haddaadad maaragtay ka dambaynin oo weynaynin waxbay ku yeelayaan buu ka baqayaa, liannahu caqiidadanaa ka maqan. Caqiidadaa Nebigu ina baray sala Allahu calayh waali wasalam ee ah qofku inuu aamino dhib iyo dheef Ilaahay oo keliya haya. Xataa addoommadu dhib iyo dheef inta ay ku yeeli karaan waa intii Ilaahay horay kuugu sii qoray bes, wax kale kuma yeeli karaan. Ruficat alaqlaamu, qalimaantii wax lagu qori jiray waa la kor yeelay oo waa laga joojiyey qoraalkii. Wa jaffat isuxufu, warqadihii wax lagu qorayna khadkii waa ku qallalay oo waa horaa la qoray. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa fi Sunan ku wariyey iyo Imaamu Axmed fi lmusnad, waana xadiis saxiixa weyn. Marka aqlaamtaas iyo qalinkaas la qoray, qofku dee asagoo caloosha hooyadii ku jira, shaqi inuu yahay, saciid inuu yahay, arsaaqadda au cunayo, wax walba waa la sii qoray. Marka wax walba adduunkan waa qoran yihiin. Ilaahay uun ku tiirso, asagaa wixii au kuugu talagalayna ku siinaya, wixii dhibaataana asaga unbaa laga magangelayaa oo ku garab marinaya. Cabdillaahi ibnu Cabbaas wiil yar buu ahaa markii Nebigu saa ku lahaa sala Allahu alayh ali wasalam. Marka dhallinyarta iyo dadku markay yaryar yihiin in caqiidada saxan lagu rabeeyo oo kalsoonida Ilaahay la baro, Ilaahay inay ku tiirsadaan la baro, Ilaahay inuu wax walba gacanta ku haya la baro, waa muhim weeye. Xadiiska 29, 29aad, oo fadliga cilmiga iyo culimada ku saabsan, can Abi Dardaa radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqloo, yaquulu leh: man salaka, qofka qaada, dariiqan, jid qofka qaada oo yatlubu fiihi au ku dalbayo, cilmaa, cilmi au ku dalbayo, salaka Allaahu bihi, Ilaahay wuxuu qaadsiiyaa, dariiqan, jid buu qaadsiiyaa oo min turuqi alcilmi, min turuqi aljannati, jannada waddooyinkeeda ka mid ah. Qofka jid mara au cilmi ku raadinayo, Ilaahay wuxuu qofkaa la maraa oo qofkaa la mariisiiyaa dariiq min turuqi aljanna, jid ka mida jidadka jannadaa la mariyaa. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, latadacu, way dhigtaa, ajnixataha, garbaheeday dhulka daadisaa, ridan liaalibi alcilmi, raalli ahaansho iyo weynayn ay daalibulcilmiga weynaynayaan. Qofka cilmiga dalbaya weynayn ay weynaynayaan ayay garbahooda dhulka u goglaan oo u tawaaducaan. Wa ina alcaalima, qofka caalimka ah, layastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf u dalbaya, man fi samaawaati wa man fi lardi, inta samaawaadkiiyo dhulalka ku sugan oo makhluuqaad ah, waalxiitaanu, iyo mallayga, fii jawfilmaa'i, biyaha dhexdiisa ku jira, xataa mallayga biyaha dhexdiisa ku jira. Wa ina fadla alcaalimi, caalimku fadliga au leeyahay, cala alcaabidi, qofka cibaadaysta ee laakiin aan cilmi lahayn au ka fadli badan yahay, ka fadli alqamari, waa dayaxu suu uga weyn yahay, leylata albadri, habeen dhammaystiran asagoo jooga, 14aadka, 15aadka, habeenadaasaa leylatulbadriga loo jeedaa, calaa saa'iri lkawaakibi, xidigaha intooda kale au uga if badan yahay. Yacnii dayax habeen 14aada jooga sida uu xidigaha kale uga nuur iyo iftiin badan yahay, sidaasoo kalea qofka caalimka ahi uga fadli badan yahay qofka caabidka ah laakiin aan caalimka ahayn.
Wa ina alculamaa'a, culammadu, warahatu lambiyaa'i, ambiyada kuwii dhaxlay weeyi. Wa ina alambiyaa'a, ambiyada, lam yuwarithuu, dadka maysan dhaxal siin, diinaaran walaa dirhaman, wax lacaga lagama dhaxlin. Diinaar oo dahab ah iyo dirham oo fida ah midna lagama dhaxlin, dahab iyo fida toona lagama dhaxlin. Warahuu, waxay dadka dhaxal siiyeen alcilma, cilmi. Faman akhadahu, qofka cilmigaa qaataay, akhada, wuxuu qaataa, bixadin, dheef buu qaatay, waafirin, oo weyni badan. Riwaayadan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyey, Alimaam Suyuuqina fi ljaamic asagiir buu ku wariyey, Mundirna fi targhiibi watarhiibi, waana xadiis saxiixa weeye. Asalkiisuna fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahayoo man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, waa fii saxiixi Muslim. Riwaayadan dheerna a'immadaa kale Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyabaa wariyey. Marka cilmiga barashadiisa iyo dalbidiisu fadliga ay leedahay ayuu tilmaamayaa, oo barashada cilmiga la barto waa jid ka mida jidadka jannada loo maro. Oo qofka cilmiga baranaya hadduu 5 sano, 10 sano, 20 sano intaa uu cilmiga baranayo, jidkii iyo waddadii jannadu hayaa, waddadii jannada ayuu hayaa. Hadduu caalim ku noqdona fadligaasaa u sugnaadayoo samaawaad iyo dhulal waxa ku sugan, xataa mallaygaa badda ku jira baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Waxayna dhaxleen ambiyadu, Ilaahay bay dhaxleenoo ambiyadu dadka waxay dhaxalsiin jireeni waa cilmi saalixa weeye, cilmi wanaagsan oo qofka u horseeda camal saalix ah iyo inuu Ilaahay ku xidhnaado oo qofku Ilaahay barto. Cilmiga la ammaanayaana waa cilmiga sharciga ah ee isku xidhaya qofka iyo Rabbi isku xidhaya, oo cilmi kastoo qofka aan Rabbi ku xidhahayn oo Rabbi barahayn faa'iide ma laha. Xataa culumtaynu innagu culumta maadigaa u naqaano kuwooda anfaca leh dee qofka Rabbi bay barayaan, oo qofka dhakhtarnimada baranaya, midka culumta kale ee kala duwanee la barta baranaya, waxay barayaan quduraadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay awoodihiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba sida looga dhex arkayo ayay qofka barayaan. Marka cilmiga naafica ahi ee la ammaanayo waa cilmiga qofka Rabbi ku xidha ee xumaanta ka badbaadiya ee wanaagga u jiheeya weeye. Alxadiidu athalaathuun, xadiiska 30aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi: man iqtasala, qofka qabaysta, yowma aljumucati, maalinta jumcada, gusla aljanaabati ka gusliljanaabati, sida janaabada looga qabaysto oo kale u qabaysta. Waxay ka dhigan tahay qabays dhammaystiran qabaysta. Ilan janaabada waxaa la rabay jidhkoo dhan in biyaha la wada gaadhsiiyaa la rabay, in la niyoodaa la rabay. Qofka sidaa maalinta jumco u qabaysto oo jidhkoo dhan biyaha wada gaadhsiiya, niyatulcibaadana la yimaado oo jumco inuu u qabaysanaya tusaale ahaan niyooda, uma raaxa, u soo aada, uma raaxa, kadibna wakhti hore baxa. Raaxa, rawxu waa socodka la socdo gelinka hore ama subaxa hore. Fakaannamaa, waxaabaad moodaa, qaraba, inuu Alle ugu dhowaaday, badanatan, neef geel ah. Qofkaa wuxuu ka dhigan yahay kaannamaa neef geela inuu Ilaahay ugu dhowaaday. Uu soo qabaystay maalin jumce, waqti horuu masaajidka soo aaday, fakaannamaa qaraba badanatan, neef geela inuu Ilaahay ugu dhowaaday oo kale ay ka dhigan tahay. Waman raaxa, qofka soo baxa, fi saacati athaaniyati, saacadda labaadka soo baxa, fakaannamaa qaraba baqaratan, wuxuu ka dhigan yahay inuu Ilaahay ugu dhowaaday neef lo ah, sidii intuu neef lo ah qalay inuu sadaqaystay. Waman raaxa, qofka soo baxa, fi saacati athaalitha, saacadda saddexaadna, fakaannamaa qaraba, waaba inuu Ilaahay ugu dhowaaday oo qalay kabshan, wan weyn oo aqrana, geesa leh, wan intuu weynaaday geesa yeeshay inuu qalay bay ka dhigan tahay.
Waman raaxa, qofka soo baxa, fi saacati raabica, saacadda afraad, faka'annamaa, waxaad moodaa, qaraba, inuu Alle ugu dhowaaday, dajaajatan, xabad digaaga, xabad digaaga inuu qalo Ilaahay ugu dhowaadeed wuu ka dhigan yahay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisati faka'annamaa qaraba baydatan, xabad ukun ah inuu Ilaahay ugu dhowaaday buu ka dhigan yahay. Fadligii halkaasuu ku joogaa. Marka fa idaa kharaja alimaamu, marka imaamku soo baxo oo inuu khudbeeyo u yimaado, xadarat ilmalaa'ika, malaa'igtu way soo xaadiraan, yastamicuuna adikra, ayagoo dikriga dhegaysanaya. Malaa'igtee? Malaa'igtii albaabada fadhiday ee qof walba wakhtiguu soo qoray soo galay qoraysay ee dadka ajarka u kala xisaabinaysay. Mar haddii imaamkii khudbaynaya yimaado, warqadahoodii bay soo laalaabanayaan, khudbadday dhegaysanayaan. Saxiixaynku ku sugan yahay xadiiska, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka maxay ka dhigan tahay? Qofkii intaa ka daahay asaga loo qori maayo ajarkiisoo kala dheeraynta khudbaddii iyo wuxuu soo gaadhay iyo salaadii iyo kuwaasuu leeyahay, laakiin ajirkii ajru rawaax, masaajidka aadidiisa fadligii kale ahaa oo saacadihii lagu tartamayay, waxba kuma yeelanayo. Dadkuna saasay u kala ajar badanayaanoo dee ninka la yidhi fakaannamaa qaraba badanatan iyo ninka la yidhi fakaannamaa qaraba baydatan, imisaa u dhexeeya? Hal geelaha iyo ukun in badan baa udhaxaysa, dee aad bay u kala wen yihiin. Marka ninna wuxuu helayaa ajar u dhigma inuu hal qalay oo maanta hal sadaqaystay, ninna wuxuu helayaa xabad ukuna inuu sadaqaystay, ninna xataa ukuntaana heli maayo. Imaamkii oo khudbaynayuu imaanayaa, imaamkii baa ka soo horgelaya, marka xataa xabaddaa ukuntaana isagu heli maayo. Xadiiska 31, 31aad, can Camr bni Cabasata Asulamiyi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa nabiy Allaahi, nebiga Ilaahayow, falwuduu'a xadithnii canhu, weysada iiga sheekee iyo fadligeeda. Yacnii su-aalo badan buu nebiga weydiiyey, waxaa ku jirtay markaa su-aashan, weysada ka waran. Qaala, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalama: maa minkum rajulun, qof idinkama mid aha. Rajulun halkan oo kale qof baa loo jeedaa, rag iyo dumar kuu doona ha ahaado. Qofkaasoo yuqaribu, soo dhowaysanaya, waduu'ahu, biyuhu ku weyse qaadan lahaa. Waduu'ahu, wowga marka la kordhigo waa weysada, biyaha lagu weyse qaata wey. Qof biyuhu ku weyse qaadan lahaa soo qaata, fayatamadmadu wayastanshiqu, fayatamadmadu, luqluqanaya, wayastanshiqu, biyaha sanka gelinaya, fayantafiru, kadibna soo saaraya. Istinshaaqu waa biyaha in sanka la geliyo, intihaarkuna waa in la soo celiyo, fiif la dhaho. Ilaa hadduu qofku sidaa sameeyo, kharat, way daadataa, khataayaa wajhihi, wejigiisa wixii au dembi ku galay, iyo wa fiihi, iyo afkiisa, iyo wa khayaashiimihi, iyo sandullooyinkiisa, sankiisa. Khayaashiimku waa sanka dalooladiisa weeyaan. Markuu saas yeelo oo biyaha uu sandaarsado oo luqluqdo, gafafkii wejiga ka dhacay iyo fiihi, afkiisa, iyo khayaashiimtiisa iyo sankiisa wixii au ursaday ee xumaa iyo wixii la midka ahaa, waxaasoo dhan baa ka daata. Uma idaa gasala wajhahu, wejigiisa markuu dhaqo, kamaa amarahu Allaahu, sidii Ilaahay u faray markuu wejiga u dhaqana, ilaa kharat, way daadataa, khataayaa wajhihi, wejigiisu gafafkii aw galay waxay ka sii daataan haddana, min atraafi lixyatihi, garhkiisa hareerihiisa, macal maa'i, biyahayna raacaan. Wejiga markuu wada dhaqana, garhka hareerihiisa waxaa ka daata dembiyadii wejigu galay baa ka sii daata, macal maa'i, iyagoo raacaya biyaha raacaya. Uma yaqsilu, wuxuu dhaqayaa, yadayhi, gacmihiisuu dhaqaa, ila almirfaqayni, ilaa labada xusul. Ilaa hadduu dhaco, kharat, way daadataa, khataayaa yadayhi, labada gacmood wixii ay dembiye galeen, min anaamilihi, farihiisay ka daataan.
Macal maa'i, biyahayna raacaan. Anaamishu waa faraha. Markuu gacanta maydho, farahay biyihii faraha ka daadanayay ayaa khataayaadkiiyo dunuubtu raacaan. Uma yamsaxu ra'sahu buu masaxaa, ilaa haddii au masaxo kharat khataayaa ra'sihi, madaxiisa wixii dembiye ku jira waxay ka daataan min atraafi shacrihi, tintiisa hareerihiisa, maca almaa'i, ayagoo biyaha raacaya. Uma yaqsilu qadamayhi, labada lugood buu dhaqayaa, ila alkacbayni laga gaadho, ilaa haddii au dhaqana kharat khataayaa rijlayhi, labadiisa lugood gafafkoodii waxay raacaan oo ka baxaan min anaamilihi, farahiisay ka baxaan, faraha lugaha, maca almaa'i, ayagoo biyaha raacaya. Marka meel kastoo la dhaqay, wixii dembiye lagu galay iyo wixii dembiye lagu sameeyey, lugaha dembigii loogu socday iyo gacmaha dembigii lagu qabtay way maydhmayaan. Fa idaa huwa qaama, hadduu istaago qofkii saa u weyse qaata oo fa sallaa aw tukado, faxamida allaaha, Ilaahay aw ammaano, wa ahnaa calayhi, waa isku macno dhow yihiin, wamajadahu, aw Ilaahay ku sharfo, biladii midkii huwa Ilaahay lahu arrinkaa ahlun aw ahl u yahay, wixii wanaaga Ilaahay ehel u ahaa aw ku sharfo oo ku ammaano, oo wafaraqa qalbahu lilaah, qalbigiisana au Ilaahay u faaruqiyo, adduunyo iyo wax kaloo qalbigiisa ka guuxaya aysan jirin, ila insarafa, ilaa wuxuu salaada ka baxaa, ila insarafa wuu gadoomaa, min khatii'atihi, gefkiisii, ka hay'atihi, asagoo la mida qaabkii yowma waladathu ummuhu, maalintii hooyadii dhashay. Dembiyadii wuxuu ka noqdaa sidii maalinkii hooyadii dhashay oo kale. Maalintii hooyadaa ku dhalaysay dee wax dembiya maad lahayn, wax dembiya oo saxiifadaada ku qoran oo dusha kaa saaran ma jirin. Qofka markaas sidan hadda lasoo sheegay yeela, qofkaas wuxuu noqdaa dembi wuxuu ka noqdaa ka yowmi waladathu ummuhu, maalintii hooyadii dhashay oo kale ayuu noqdaa. Marka qodobka ugu adag waa qodobka ah wafaraqa qalbahu lilah. Waa shardi inta au salaadaa tukanayay waa in qalbigiisu Ilaahay u faaruq yahay, oo waa maaragtay qalbi adduunya ku legdamayso oo marba meel aadayo, marba meel laga soo celinaya waa inuusan ahayn. Kaasaa ugu adag, soo maaha? Qofku inta uu tukanayo inaan qalbigiisa wax adduunyaa ku soo xaadirin ee qalbi faaruq lilaahi aw noqdo, Ilaahay u faaruq ah oo Ilaahay keliya uu kula hadlayo, Ilaahay keliya kula khitaabayo bes. Marka ajarku mid cidlo laga qaadanaya ma aha. Ajar cidlo laga qaadanaya maahee, waa in horta qofku heerkaa soo gaadho, laba ragcadood ugu yaraan inuu tukado wa qalbuhu faaruqun lilah, qalbigiisuna uu Ilaahay subxaana wa tacaala u faaruq yahay. Ya ha waa saas sheegay. Allahu akbar marka la yahaa shaydaanku soo yaacinayaa. Nebigaana saa u sheegay sala allahu alay wasalam oo shaydaankii xataa aadaanka ka cararay iyo aqiimka. Marka qofku salaada allahu akbar layahado u imaanaya, markaasuu dhahayaa udkur kada, udkur kada, waxaa xasuuso, waxaa xasuuso. Guriga furiis ma wata xataa inuu ku yahdo waa laga yaabaa. Xadiiska 22aad, can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: mathalu lmu'mini, mu'minka tusaalihiisu waxaa weeye, alladii mu'minkaasoo yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrinaya, mathalu ludrujati, midhaha udrujada la yidhaahda weeye. Oo midhahaasi waa qaabkee? Riixuhaa, carafteedu, tayibun, mid wanaagsan weeye, wa طacmuhaa, dhadhankeeduna, tayibun, mid wanaagsan weeye. Qof mu'minahoo Ilaahay iimaan siiyey, nicmatulqur'aanna Ilaahay ku nicmaystay oo qur-aanka Ilaahay akhrinaya, qur-aanka Ilaahay buu yaqaanaa lama odhana, u fiirso. Mathalu lmu'min aladii yaqra'u lqur'aana waa ka qur-aanka akhriya. Hadduu xafidsan yahay 114-ta, laakiin goor ugu dambaysay ausan garanahayn, sifadan yeelan maayo.
Haddii laakiin uusan Qur-aanka xafidsanayna, kitaabkiisa iskala saaxiib yahoo maalin walba u akhriya, sifadan wuu yeelanaya. Qiraa'ada weeye waxa sifadan iyo shardigan usoo arooray ama ammaantani usoo aroortay. Qofka mu'minka ah ee Qur-aanka akhriya wuxuu la mid yahay midhaha udrujada oo riixuhaa tayib wa طacmuhaa tayib, urteeda iyo carafteeduna wax wanaagsan weeye, dhadhankeeda hoosiya marka la dhadhamiyana waa wax wanaagsan. Marka culimmadu waxay yidhahdaan waxaa loola jeedaa riixda, waxaa loola jeedaa qofka daahirkiisaa waxa ka muuqda. Qofka Qur-aanka la saaxiibkaa daahirkiisaa muuqda wax wanaagsan buu noqonayaa. Dacmigana waxaa loo jeedaa qofka haddaad hoos isu sii guda gashaan oo aad la dhaqantid oo la tacaamushid, tacaamulkiisu wax fiican weeye. Marka riixda waa carafta guud, waa qofka muuqaalkiisa iyo intaa sare dadka u muuqata. Dacmiguna waa xagga la dhaqanka, oo qofka haddaad dhex geshid, la dhaqantid, qof fiican oo akhyaar aad ogaanaysaa inuu yahay. Wa mathalu lmu'mini, mu'minka tusaalihiisa, alladii laa yaqra'u lqur'aana, Qur-aanka aan akhri ahayn, ka mathali tamrati, timirtuu la mid yahay. Dacmuhaa ayib, timirta dhadhankeedu wax wanaagsan weeye, laakiin walaa riixa lahaa, caraf ma laha. Oo carafta ka maqani waa Qur-aanka akhrintiisii weeye. Dacmigan wanaagsan uu leeyahayna dee waa iimaanko, qofkii waa mu'min. Marka dacmi wanaagsan waa leeyahay, dhaqan wanaagsan, laakiin riixdii iyo caraftii Qur-aankaa ka maqan. Wa mathalu lfaajiri, midka faajirkaa tusaalihiisu waxaa weeye alladii kaasoo yaqra'u lqur'aan. Riwaayaadka qaarkoodna wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisu waxaa weeye Qur-aanka akhrinaya, ka mathali rayxaana, waa geedka rayxaanada la yidhaahda weeye oo riixuhaa ayib, urteedu waa fiican tahay, wa طacmuhaa murun, laakiin dhadhankeedu waa kharaar wey. Marka maadaamuu Qur-aankii akhrinayo, daahirkiisaa sare waa fiican yahay, laakiin dhaqankiisa hoose iyo haddii hoos loo sii galo waa qaraar, lalama dhaqmi karo, liannahu wanaaggii iimaankaa ka maqan, waa faajir. Waxaa ka sii daran waa mathalu lfaajiri, midka faajirka ah ama munaafiqa ah, alladii laa yaqra'u lqur'aan, Qur-aanna haddana aan akhriyin, ka mathali alxandalati, geedka xandalada la yidhahdoo kale weeye. Oo geedkaasi seebuu yahay? Dacmuhaa murun, dhadhankeedu waa kharaar, walaa riixa lahaa, carafna ma laha. Waa ka ugu liito marka, waana faajir Ilaahay ka fog, kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahayna wax xariira lama laha. Marka labadii dhinacba waa ka dhintay asagu. Daahirkiisuna waa xun yahay oo waa faajir, daakhilka haddii loo sii galana waa maaragtay wax caraf iyo dacm iyo dhawanaaga ma laha, waa murun, qaraar weeye. Wa mathalu ljaliisi asaalixi, qofka wanaagsan qofka la fadhiya ee la saaxiibka ahi, ka mathali saaxibilmiski, qofka uduga u saaxiibka ah buu la mid yahay. In lam yusibka minhu shay-un, haddaan waxba kaa soo gaadhin miskigiisa, asaabaka min riixihi, caraftiisa wacan baa ku soo gaadhaysa. Hadduusan waxba kuu marinin oo waxba ku gaadhsiinin, riixdiisa wanaagsan baa ku soo gaadhaysa. Wa mathalu jaliisi suu'i, qof xun qofka la fadhiya la saaxiibka ana, ka mathali saaxibilkiiri, qofka u saaxiibka ah birtumaha ama bahalkan la yidhaahdo buufinka ayuu la mid yahay. In lam yusibka, hadduusan kaa soo gaadhin, min sawaadihi, madowgiisa iyo qashinkiisu hadduusan kugu soo duulin, asaabaka min dukhaanihi, qiiciisaa ku soo gaadhaya. Xadiiskanna Abu Daawuud iyo Suyuuti fi ljaamic asaqiir iyo qeyrkood baa wariyay, waana xadiis saxiixa weeye. Marka waa amhilo cajiiba weeye. Kan dambe ee waa labadii qofee qofna la saaxiibka ahaa qofka xun, qofna la saaxiibka ahaa qofka wanaagsan. Qofka qofka wanaagsan la saaxiibka ah ee la fadhiya ee la socda waxaa lagu tusaaleeyey sida saaxiibu miski oo kale. Qof meesha uu wax ku iibsanayo oo dhan waa wada caraf oo caraftuu iibiyaa. Marka riwaayo kale oo mufasala waxaa soo aroortay, ama waad ka iibsanaysaa carafta, Ama asagaa kuu hadiyeynaya. Ugu yara kaa soo gaadha caraf wanaagsan baad helaysaa, meeshu meel carfaysoo udgoon weeye. Saaxiibka wanaagsan markaa waa saas. Haddaan xataa khayr kale kaa soo gaadhin oo maaragtay ausan wax kale ku tarin, ugu yaraan shar kaaga imaan maayo, shar kugu ridi maayo. Amaa jaliisu suu'a, qofka xun la fadhiya, waa ka mathali saaxibi alkiir. Kiirka ama buufinka in la garanayo ma garanayo, ma la soo gaadhay waqtiyadan dambe. Dadka midiyaha iyo waxyaalaha tuma, bahal baa jira ay dabka ku ololiyaan, soo maa, oo maaragtay la bamgareeyo. Marka bahalkaa marka la bamgaraynayo, mar dhuxuluu yaacinayaa, mar dambaskaa kala yaacaya, soo maa? Aa kaasoo kaluu la mid yahay. Marka ama dambaskaa ku soo gaadhi, ama sawaadkiiyo madowgaa ku soo gaadhi, ama dabkaaba dharka kaa gubaya, waxa ugu yaraa ku soo gaadha waa maxay? Asaabaka min dukhaanihi, dee qiiqa meesha laga kicinayaa ku soo gaadhaya. Kaasina waxaa la mid ah qofkii jaliisu suuga ahaa. Waxa ugu yarow ku soo gaadhsiiyaa waa sharkiisa iyo dadka uu xamanayo iyo majliskii oo majlis macsiyo ka dhigo, inta ugu yara kaa soo gaadhaysa weeye. Xadiiska 33aad, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu uhi: halaaثun, saddex arrimood, munjiyaatun, kuwo dadka badbaadiyo weeye, wa halaaثun, saddex kalena, muhlikaatun, kuwo wax halaaga weeye. Saddexna waxbay badbaadiyaan, saddexna waxbay halaagaan. Fa ama almunjiyaatu, saddexda wax badbaadiya, fa taqwa Allaahi, Ilaahay oo laga cabsado weeye, fi siri, waxa adiga kuu qarsoon, iyo walcalaaniyati, iyo wax dadka u muuqdaba. Middaasi waa qodobka koowaad ee lagu badbaado, inaad Ilaahay ka cabsatid dadka inta u muuqata iyo inta kuu qarsoonba. Arrinka labaad, waalqowlu bilxaqi, iyo inaad xaqa ku qawshid, fi alridaa waasukhdi, markaad cadhaysan tahay iyo markaad raalli tahayba, labadaba inaad gar cadaalada sheegtid oo xaq sheegtid, oo ciddii aad ka raalli tahayna waa inaad wanaag u sheegin, qofkaad u xanaaqsan tahayna waa inaad dulmi ku xukumin. Labada waa inay isku mid kuu yihiin. Markaad faraxsan tahay, qofka aad ka raalli tahay iyo kaad u cadhaysan tahay, isku sibaad xaqa ugu sheegaysaa. Iyo walqasdu, iyo dhexdhexaad, qofku inuu dhexdhexaad ahaado, fi lghinaa, markuu wax haysto, iyo walfaqri, iyo markuu wax la'yahayba, labadaba inuu si dhexdhexaada isaga noolaado. Oo markuu waxhaystana waa inuusan kibrin oo xoolaha saydhsaydhin oo maaragtay dadka ku dulminin oo xoolaha xaqii lagu lahaa diidin. Marka uu faqri haystana waa inuusan dadka baryin oo xoolaha dadka u hanqaltaagin. Nolol dhexdhexaada waa inuu ku noolaado fi lghinaa waalfaqri. Saddexdaa waa lagu badbaadaa. Wa ama almuhlikaatu, waa kuwa waxalaagee saddexda ah, fa hawan muttabacun, hawo la raaco, qof hawadiisu u taliso. Waxani ma sharci baa mise sharci maaha ma fiirinayo. Diinta Ilaahay miyay ka mid tahay mise kama mid aha ma fiirinayo. Waa hawadiisu, suu asagu jecel yahay ayuu raacaya. Wa shuxun mutaacun, iyo bakhaylnimo la adeeco, naftiisa bakhaylnimadiisa, bakhaylnimadeeda inuu adeeco. Wa icjaabu lmar'i, qofka oo la cajaba, binafsihi, naftiisa la cajaba. Wa hiya ashadduhunna, waana midda ugu daran. Icjaabu lmar'i binafsihi, dadka asagaa isugula caqli badan, asagaa isugula cilmi badan, asagaa isugula ra'yi fiican. Icjaabu lmar'i binafsihi, naftiisuu la cajabsan yahayoo dadka kaleba diqsibuu u arkaa. In wax la weydiiyo uma arko, hadday wax sheegaan wuxooda wax munaasiba uma arko, asaga unbaa isla cajabsan. Saddexdaasina dadka way halaagaan. Hawadiisoo qofku raaco, waa shuxun mutaacun. Shuxun mutaacun waxaa loo leeyahay bakhaylnimada waa wax nafta bini aadamka ku abuuran, laakiin waxaa la diidayaa waa maxay? Waa in la raaco weeye. Xoolo jacaylka iyo qofku inuu maaragtay xoolaha jecel yahay wax ku abuuran weeye. Walidaalika Qur-aanku xataa qofka naftiisu u tiiriyaayo, waman yuuqa shuxa nafsihi, naftaa iska leh, way iska leedahay dabcigaas. Laakiin maxaa la diidayaa? Mutaac baa la diidayaa.
Bakhaylnimadaa inuu addeeco oo daba socdo oo ayadu ay hogaamisa baa la diidayaa. Waa inuu iska ilaaliyo oo aw markaa warkeeda caasiyo weeye. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa weeyaan oo alimaam Asuyuuti fi ljaamic asaqiir buu ku wariyey, Khatiib Atabriizina fi Mishkaat almasaabiix, waana xadiis sax xasan ah weeye cinda akari ahli alcilm. Xadiiska 34aad, can ibni alaxmasiyi qaala wuxuu yihi: laqiitu waxaan la kulmay, waa taabiciya, Abaa Darin, Abudar baan la kulmay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi Abudar: balaqanii canka, waxaa isoo gaadhay, annaka adigu tuxadisu xadiidan, xadiis inaad ka warinaysid, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka ilahi inaad xadiis ka warinaysid baan maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa inahu, amarkiya shanigu wuxuu yidhi, waxa wuxuu yahay amarkiya shanigu, laa takhaalunii, igu ogaan maysid, akdibu, inaan ku been abuurto, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi sal alla alay slam, bacda maa samictuhu minhu, markii aan war ka maqlay dabadiis. Ee fama aladii balaqaka cannii, maxaa iga soo kaa gaadhay oo aan kuu sheegaa? Yacni waa dhiirigelin iyo tahbiit. Nebi Moxamed sala allahu calayh waali wasalam warkiisa ka been sheegi maayo, kuna been abuuran maaye, maxaan kuu sheegaayoo ku soo gaadhay? Qultu waxaan ihi: balaqanii, waxaa i soo gaadhay, annaka taquulu, inaad leedahay, halaaatun, saddex, yuxibuhum ullaahu, Ilaahay baa jecel, wa halaaatun, saddexna, yashna'uhum ullaahu, Ilaahay baa neceb. Ee maxay yihiin? Waxaa i soo gaadhay inaad nabiga ka warinaysid sala allahu alay wasalam saddex Ilaahay jecel yahay iyo saddex Ilaahay neceb yahay. Wa halaaatun, saddex, yashna'uhum ullaahu, Ilaahay baa neceb. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ku idhi: wasamictahu, waadna maqashay arrinkaas. Ee qultu waxaan ku idhi: faman haaulaa'i, kuwaasiyay yihiin, aladiina yuxibuhum ullaahu, Ilaahay jecel yahay? Saddexda Ilaahay jecel yahay ii sheeg, waad maqashay kolleye. Qaala wuxuu yidhi: saddexdii Ilaahay jeclaa waa kuwan. Waxaa ugu horeeya alrajulu, ninka, ninkaasoo yalqaa la kulmaya, alcaduwa, cadow la kulmaya, gaalay iska hor imaanayaan, filfi'ati, asagoo koox ku dhex jira, koox jihaadka kula jirta oo saaxiibadiis ah ayay jihaadka ku wada jiraan, cadow bay la kulmayaan. Fayansibu lahum, cadowgaa wuxuu u taagayaa, naxrahu, laabtiisa, xataa yuqtala, ilaa la dilo, aw yuftaxa liasxaabihi, ama asxaabtiisu meesha ay furtaan. Waa nin cadowga ku dhiiranoo markuu cadowga la kulmo, yansibu lahu naxrahu, dhuuntiisuu ka horgeynayaa iyo laabtiisuu cadowga ka horgeynayaa. Dabeetana laba arrimood mid baa dhacayso: imaa inuu sidaa ku dhinto, wa imaa in meeshaa la furto oo gaalada laga adkaado. Dee ninkaasi waa ninka koowaad ee Ilaahay jecel yahay. Cadowga kama cararo, meel au joogo maaragtay ma sii jeesto. Yansibu lahum naxrah, naxrigu waa laabta. Dee qofku markuu soo jeedo meelaha laga toogto laabtaa ka mid ah ama dhuunta, gaar ahaan marka sayfaha iyo warmaha iyo lagu dagaalamayo. Marka wuu dagaalamayaa xataa yuqtala aw yuftaxa liasxaabihi, ilaa asaga la dilo ama asxaabtiisiiyo fi'adii au la socday ay meeshii furtaan. Waa ninka koobaad. Ninka labaad ee Ilaahay jecel yahay waxaa weeye waalqawmu, qolo, qolada oo yusaafiruuna, safraya, fayaquulu, aw dheeraanaya, suraahum, guuraha ay guuraynayaan. Suraagu waa socodka habeenkii la socdo, habeenkii oo dhan bay guuraynayaan. Xataa yuxibbuu, ilaa ay jeclaadaan, an yamasuu, inay taabtaan, alarda, dhulka ay taabtaan. Yacni waxay jeclaysanayaan mar uun in la seexdo, sida habeenkii o dhan loo guuraynayo. Fayanziluun, way degayaan. Fayatanaxaa, dhinac buu u baxayaa, axaduhum, midkood baa dhinac u baxaya, fa yusallii, wuu tukanayaa.
Xataa yuuqidahum, ilaa uu u toosiyo, liraxiilihim, geedigooda dambe. Ninkana cajiibnimadiisa u fiiri, koox buu la socdaa safar ah, habeenkii oo dhan baa la soconayey, waa la daalay, hurdaa loo baahday, ilaa dadku ay jeclaysanayaan an yamasu larda, mar uun yaa dhulka idin daadiya, yaa mar uun seexda. Markaasay degayaan. Nin ayagii ka mid ah ma seexanaya, intuu dhinac u baxo oo iska tukado ayuu dadka hadhow kicinayaa. Salaaddii buu u kicinayaa, safarkoodii buu u kicinayaa. Ninkaana nin Ilaahay jecel yahay wey. Hawl adag buu qabtay isaguna, soo maaha? Fayatanaxaa axaduhum, midkood baa gees u baxaya, dadkii hurday buu gees uga baxaya. Fa yusallii, waa iska tukanayaa, xataa yuuqidahum liraxiilihim, ilaa uu dadka u kiciyo maaragtay safarkoodii iyo tukashadoodii iyo au u kiciyo. Nebiguna sala allahu alay wasalam habeenkii markuu guureeyo ee seexanayo wuxuu odhan jiray: "Man yakla'u lana asubxa ama alfajra?" War salaad subax yaa noo ilaalinaya? Marka hadba ninkii aada anaa ilaalinayabaa soo jeedi jiray, dadka inta kalena waa seexan jiray. Marka ninkii shaqadaa qabtaasna Ilaahay baa jecel, walaalihiis buu khayr ugu kaalmeeyey. Ninka saddexaad ee Ilaahay jecel yahay, warajulu waa qofka yakuunu lahu ljaaru, deris baa u ahaanaya, deriskaasoo yu'diihi aw dhibayo jiwaaruhu, derisnimadiisu ay dhibayso. Deris dhib badanoo dhiba ayuu leeyahay. Fayasbiru, wuu ku adkaysanayaa, wuu ku sabrayaa, calaa adaahu, dhibaatadiisa, xataa yufariqa baynahumaa, ilaa yuu kala geeyo mowtun, dhimasho ay kala dhintaan, aw dacnun, ama guurid ay kala guuraan. Qolaa deris la'a waa qolo dhib badan oo aan xaqa deriska ilaalinahayn, iska celin maayo, la dagaalami maayo, wuu iskaga sabrayaa maadaamay deris yihiin, dhibaatadooda wuu isaga sabrayaa. Waana sida saxda ahoo fiican weeyaanoo deriskaaga haddii dhibaata kaa soo gaadho, asalku inaad ku sabirtid weeye, oo maaragtay aada odhanin "Maxaa far la iigu soo taagay, anna shan baan u taagayaa," aada odhanin. Marka wuu iska sabrayaa xataa yufariqa baynahumaa mowtun aw dacnun, ilaa aw kala geeyo ama geeri oo ay kala dhintaanoo ama asagiibaa dhintayba oo aakhiru u guuray, ama qofkii deriska la ahaa ee dhibi jiray baa dhintay isagoo iska sabraya, ama Ilaahay baa kala raray oo midkood baa meel kale u guuray. Kaasna waa qof Ilaahay jecel yahay weeye, liannahu asaguna waa muttasifun bisabri, qof sabir ku sifaysan weeye. Ilaahayna dadka sabra wuu jecel yahay. Saddexdaasi markaa waa saddexdee? Waa saddexdii Ilaahay jeclaa weeye, saddexdii Ilaahay jeclaa weeyaan. Ninkaa jihaadka u adkaystay ilaa la dilay ama uu meeshii furtay, ninkaa dadka musaafiriinta ugu kaalmeeyey salaadooda iyo geedigooda, iyo ninkaa deriskiisa u sabray. Qultu waxaan idhi: "Waman haaulaa'i?" Kuwaasina yay yihiin? Aladiina kuwaasoo yashna'uhum allaahu, Ilaahay necab yahay. Saddexda Ilaahay necab yahayna waa kuwe? Qaala wuxuu yidhi: "Attaajiru alxallaafu," ganacsadaha dhaarta badan. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: "Albaa'icu," midka wax iibinaye, alxallaafu, dhaarta badan. Waa isku mid macnaha. Qof wax iibinaya, markuu wax iibinayana dhaar wax ku iibinaya, lama ogola in dhaar wax lagu iibiyo. Waxaana Nebigu ku sheegay sala allah alay wasalam, dhaarta badani waa munfiqatun lisilca, mamxaqatun lilbaraka ama mumxiqatun lilbaraka. Xoogaaga aada iibinaysa way kaa socodsiin, laakiin barakadii bay baabi'inaysaa. Oo qofka markuu ugu dhaarto shaygaa inuusan waxba ka faa'iidahayn, inuu iska qaataa laga yaabaa qofkii, oo intuu u sheegay iskaga qaato oo saa ku qanco, laakiin wixii baraka la'aan buu noqonayaa. Marka kaa dhaarta badan ee dhaarta wax ku iibinaya Ilaahay wuu necab yahay. Waalbakhiilu, midka bakhiilka ah ee almannaanu, haddana wax galladaysta. Waana bakhayl, waxna waa galladaysanaya, oo marka horena wax badan ma bixiyo. Maalin hadduu 1000 bixiyo ama $1 bixiyana, weligii waa ka sheekaynaya. Mannaan wey, isna Ilaahay wuu necab yahay. Iyo walfaqiiru, iyo midka baahan ee faqiirka ah ee almukhtaalu, haddana iskibriya ee mustakbirka, oo caa'ilun mustakbir, axaadiis kale ku soo aroortay asna.
Saddexdaana Ilaahay wuu necab yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskan Imaamu Axmed baa wariyey fii musnadihi, waana xadiis saxiixa weeye. Markaa saddexdaana Alla waa jecel yahay, saddexdaana Ilaahay wuu necab yahay. Can Muxamed bni Sacdin can abiihi radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, waa Muxamed bni Sacd bn Abi Waqaas weeye, can abiihi oo Sacd bn Abi Waqaasa qaala wuxuu yihi rasuulku sala allah alay wasalam: halaathun, saddex, min asacaadati, barwaaqadiiyo wanaaggay ka mid yihiin, wa halaathun, saddexna, min ashaqaawati, dhibaatada iyo ayaandarraday ka mid yihiin. Fa min asacaadati, ayaan wanaagga waxaa ka mid ah iyo barwaaqada, almar'atu, qofta dumarka ah oo taraahaa aada arkaysid, tucjibuka, ayadoo ku cajab gelinaysa. Yacni ninkeedu markuu arka way cajab gelinaysaa. Wa tagiibu, waad ka maqnaanaysaayoo, fata'manuhaa, waxaad uga aamin ahaanaysaa, calaa nafsihaa, nafteeda, iyo wa maalika, iyo maalkeeda. Hadduu la joogo way cajab gelinaysaa, hadduu ka maqan yahay nafteeda iyo maalkiisa midna ka walwali maayo, oo nafteedana meel xun la aadi mayso, maalkiisana ku cayaari mayso. Waa midda koowaad oo min asacaadati ka mid ah. Waxaa kaloo sacaadada ka mid ah waddaabbatu, gaadiidka, daabadaasoo takuunu noqonaysa waqiyatan, mid hayin ah, oo fatulxiquka, ku haleeshiinaysa, biasxaabika, asxaabtaada ku haleeshiinaysa. Waqiyada waxaa la dhahaa gaadiidka la fuulo, midna waa mid aan weli si wacan u layli baran oo boodboodaya oo dhib badan, midna waa mid hayin ah oo rarka bartay oo deggan oo qofku ka aamin yahay. Midkaas oo haddana dheereeyo oo fatulxiquka biasxaabika, dadka aad safarta la tahay way ku gaadhsiinaysaa, kaa reebi mayso. Marka xagna waa hayin oo ka cabsan maysid, xagna way dheeraysaa oo dadkaad ka qaybtaada dhinacaa ka raacaysaa. Isaguna wuxuu ka mid yahay sacaadada. Iyo waddaaru, iyo guriga oo takuunu noqonaysa waasicatan, mid waasicahoo kahiirata almaraafiqi, maraafiqdeedu badan tahay. Maraafiqda waxaa la dhahaa guriga waxyaalaha kala duwanee la adeegsado, qolalka oo kale, meesha daaradiyo bannaanka lagu laydhsado oo kale, suuliyada oo kale, waxyaalahaasaa maraafiq la dhahaa. Marka beytka waasica ana min asacaadati buu ka mid yahay. Wa min ashaqaawati waxaa ka mid ah, ayaan darrada waxaa ka mid ah, almar'atu, qofta dumarka ahoo taraahaa aad arkaysid oo fatasuu'uka, ku xumaan gelinaysa, oo wa taxmilu, xambaaraysa, lisaanahaa, carabkeeday kugu xambaari, calayka, dushaada. Yacni waxbay kaa sheegi, way ku aflagaadayn, waana xaaskaagii. Fain gibta canhaa, haddaad ka maqnaatidna, lam ta'manhaa, ku aamini maysid, calaa nafsihaa, nafteeda, iyo wa maalika, maalkaaga midna ku aamini maysid. Waa min ashaqaawati bay ka mid tahay. Midka labaad ee shaqaawada ka mid ah, waddaabbatu, iyo neefka xoolaha ahoo takuunu ahaanaysa qatuufa, mid socod xun. Qatuufku waa neefka socodka xun weeye. Fa in darabtahaa, haddaad garaacday, atcabadka, way ku daalin. Maanta dhan haddaad garaacaysa waa ku daalaysaa. Wa in tarkabhaa, haddaad fuushidna, lam tulxiqka, kuma gaadhsiinaysa, biasxaabika, dadka kuma gaadhsiinaysa. Maanta dhan dadka waa ka dambaynaysaa, haddaad maanta dhan garaacdidna waa ku daalaysaa. Dee waagii hore xoolaha la fuula la raaci jiray wey, haddana dee gaadhigii qoronqorada ahaayoo kalea meesha gelaya, marba meel fadhiisanaye, markii la sameeyaba haddana cadilmaye, asaguna saanoo kale ubuu noqonaya. Iyo waddaaru, guriga oo takuunu noqonaysa dayiqatan, mid cadhiidhiyahoo qaliilata almaraafiqi, maraafiqdeedu yar tahay oo ciddii meesha joogtay ay ku dhiban tahay. Marka qaliilatulmaraafiqi marka la leeyahay iyo kahiiratulmaraafiqi, cid walba qaabkay tahay unbaa loo fiirinayaa, oo qofku dee asagoo qof iyo laba iyo saddex iyo ayagoo ah wixii ku filan unbaa laga hadlaya. Hadday badan yihiin wixii ku filan unbaa laga hadlaya. Xadiiskan Imaamu Xaakim baa wariyey fi lmustadrak, waana xadiis xasana weeye. Markaa saddexda horena waa min asacaadu nebigu ku sheegay sala allahu alayh ali wasalam, saddexda kalena waa min ashaqaawa buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Can Cawf bni Malik radi allahu tacala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: khiyaaru a'immatikum, madaxdiinna kuwa ugu khayrka badan, aladiina kuwa weeyaan tuxibuunahum aad jeceshihiin, wayuxibuunakum idinkuna iyaguna idin jecel. Madaxdiinna waxaa ugu khayr badan, ama madax ha ahaadaan dowladeed ama madax dhaqan ha ahaadaan, madaxdiinna waxaa ugu khayr badan kuwa idinkuna aad jeceshihiin ayaguna idin jecel, oo wayusalluuna calaykum idin ducaynaya, wa tusalluuna calayhim idinkuna aad u ducaynaysaan. Asalaa halkan waxaa loola jeedaa bimacna ducaa. Madax idinkuna idin duceeye, iyaguna idin duceeye, idinkuna aad u ducaysaan. Wa shiraaru a'immatikum, madaxdiinna kuwa ugu sharka badani, aladiina kuwa weeyaan tubqiduunahum aada necab tihiin, wa yubqiduunakum ayaguna idin necab. Waa qof madaxoo dadkiisuna waa necab yihiin, asna dadka waa necab yahay. Wa talcanuunahum waad lacnadaan, wayalcanuunakum idinkana way idin lacnadaan. Lacnad baa idinka dhaxaysa. Asna intaa dadku u taliyuu maagayaa, lacnadaya, asagana intaa dadkaa lacnadaya. Qiila waxaa li: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, afalaa nunaabiduhum, miyaanaan ku boobahayn, bisayfi, sayf miyaanaan ku boobahayn? Kuwa noocaasi khayr ma lehe, miyaanaan seef ku boobahayn, rasuulka Ilaahayow? Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: laa, maya, maa aqaamuu inta ay oogayaan fiikum dhexdiinna asalaata, salaadda intay oogayaan hala dagaalamina. Waidaa ra'aytum markaad aragtaan min wulaatikum, dadka idiin taliya haddaad ka aragtaan shay-an shay, shaygaasoo takrahuunahu aad karaahiyeysanaysaan, fakrahuu camalahum, fakrahuu waxaad karaahiyeysataan camalahu, camalkiisa karaahiyeysta oo naca. Walaa tansicuu ha siibina yadan, gacan ha ka siibina, min taacatin, taacaday idinku lahaayeenna ha u diidina. Qofka muslimiinta u talinayee diin Ilaahay ku dhaqaya, laakiin wax ka khaldan yihiin ama khaladaad iyo macaasi leh ama saaxibu dunuub ah, lala dagaalami maayo oo lagu bixi maayo oo gacanta looga siibi maayo iyo taacada liajli inuu macsiyo la yimid loogama siibayo. Marka a'immadiina labadaasaa loo qaybiyeyoo khiyaaru a'immatikum iyo shiraaru a'immatikum baa loo qaybiyey. Xadiiska 37aad, can Abi Mascuudin Alansaariy radia allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ya-ummu lqowma, dadka waxaa tujinaya, aqra'uhum, midka ugu yaqaana, likitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ugu yaqaana. Dadka waxaa tujinaya, u imaam noqonaya qofka kitaabka Ilaahay ugu yaqaana. Marka aqra ama waxaa loola jeedaa akharuhum xifdan, mise waxaa loola jeedaa akharuhum xifdan maca fiqhin? Jumhuurta aimadu saasay qabaan, xifdan maca fiqhin baa loola jeedaa. Fain kaanuu hadday yihiin fi lqiraa'ati sawaa'an kuwa ku siman, fa aclamuhum bisunna, ka sunnada ugu yaqaana baa ku xigaya. Fain kaanuu fi sunnati sawaa'a, hadday sunnada ku siman yihiinna, fa aqdamuhum hijratan, midka hijrada soo horreeyey. Oo dadku hadday zaman hijro joogeenoo midkood au soo hor hijrooday, kaasaa la hormarinayaa. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa'anna, fa aqdamuhum silma, kii hor islaamay baa la fiirinayaa. Hadduu midna 10 sano islaam ahaa, midna 20 sano islaam ahaa, midka islaam horreeyey baa tujinaya. Walaa ya'ummanna arajulu, ninku yuusan tujinin, alrajula, nin kale, fii sultaanihi, meel au taladeeda leeyahay yuu ku tujinin. Adigoo aqra ii ah ama imaamadii asal ahaan mudan, booska la joogo haddii cid gaari ka taliso, ciddaa gaarkaee ka talisaad ka dambaynaysaa. Oo sultaanka waxaa soo gelaya maalan qofka gurigiisi baa la joogaa, qofka gurigiisa la joogaa imaamada iska leh. Xafiiskiisi baa la joogaa, isagaa imaamada iska leh, ama isagaa tujinaya ama qofkii aw wakiishaa tujinaya. Walaa yaqcud, yuusan fadhiisanin, fii beytihi, gurigiisa marka la joogana, calaa takrimatihi, meesha lagu karaameeyee u gaarka ayuu ku fadhiisanin, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Muslim baa wariyey fii saxiixi. Takrimatu rajuli fii beytihi, marka gurigiisa loogu tago ama xafiiskiisa loogu tago, meel gaara iyo kursi gaaroo asagu iska leeyaho asagu ku fadhiistaa hadduu jiro, markaad u timaadi ha iskaga fadhiisanin ilaa inuu asagu kugu sharfoo ku fadhiisiiye mooyaane.
Meeshaa adigu ma fadhiisanaysa. Xadiiska 38aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina xawdii, xawdkaygu, abcadu, mid ka kala fog weeye, min Aylata min Cadana, Cadan iyo Ayle intay isu jiraan. Cadan waxay ku taallaa dee Yaman, Aylana waa magaalo marka Maka la joogo, Maka iyo Masar bay kala badhaabaa la dhahaa. Marka masaaf ahaan aad bay u kala fog yihiin labadaas inta ay isu jiraan. Cadan iyo Ayla intay isu jiraan waa ka kala fog yahay nebigu sala allahu alay wasalam xawdkaygu. Lahuwa asagu xawdkaasi ashaddu, waa daran yahay, bayaadan, xagga caddaanta, min athalji, barafka waa ka caddaan badan yahay. Wa axlaa, waa ka macaan badan yahay, min alcasali bilabani, caano malab lagu daray, caano malab lagu darayna waa ka macaan badan yahay. Wala aaniyatuhu, weelkiisuna, akharu, way ka tiro badan yihiin, min cadadi nujuumi, xidigaha tiradooda waa ka tiro badan yihiin weelka lagaga cabo. Wa innii anigu la asuddu nnaasa canhu, dad baan ka hor istaagaya, dad baan ka hor istaagayaa, u diidaya, kamaa yasuddu rajulu, suu ninku isaga hortaago, ibila annaasi, dadka xoolahooda uga hor istaago, can xawdihi, darkiisa. Qof darkiisii xoolo ka waraabsanaya, geel baadiya iyo xoolo baadiya markay u yimaadaan suu u joojiyo inta uu xoolihiisa ka waraabsanayo, sidaasoo kale aan dad isaga hor istaagayaa buu nabiga alayhi salatu wasalaam, aan dad xawdka ugu diidaya. Riwaayaad kalena ku soo aroorto markii nabiga la yidhi: "Rasuulka Ilaah, maxaad ugu diidaysa marka la joojiyo loo diido?" Oo au yidhahdaa: "Ummaddayday ka mid yihiin, laa taclamu maa axdathuu bacdak, adiga dabadaa waxay soo darriyeen ma ogid, diintaaday wax ku soo dareen, mukhaalafaad bay sameeyeen." Markaasuu odhanayaa: "Suxqan lahum, suxqan lahum." Qaaluu waxay: "Yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilah, atacrifunaa yowmaidin? Oo maalintaa miyaadna garanaysaa?" Yacni markaanaad dadka kala soocaysidee intii ku raacdayna aad xawdka ku soo daynaysid, inta kalena aad ka joojinaysid, miyaad dadka kala garanaysaa? Qaala: "Nacam, haa. Lakum, idinka waxaa idiin sugnaatay, siimaa, calaamadaad leedihiin, calaamadaasoo laysat, aan u sugnaanin, liaxadin min alumam, ummad ummadaha ka midii aysan lahayn, qof ummadaha kale ka mid ah calaamadaysan lahayn baad leedihiin. Tariduuna, waad soo arooraysaan, calaya, dushaydaad ku soo arooraysaan, guraa, idinka oo weji cad oo muxajaliina, xubnahana gargaran." Qurada faraska halkaa caddaanka yaruu ku leeyahaa la dhahaa. Markaa wejigiinnu wuxuu u dhalaalayaa, u iftiimayaa sida caddaankaa farasku u dhalaaloo kale, waa weysadii. Muxajaliina, taxjiilkuna waa meelihii la dhaqayay weeyaan, oo min athari lwuduu'i, weysada raadkeediiya. Xadiiskana waa fii saxiixi Muslim weeyaan. Marka xawdka Nebi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam ee intaa la eg ee weelkiisu ka cadadi nujuumi samaa ay yihiin, qofka meeluu ka gala ka waayey oo meeluu uga cabo ka waayey, ayaan darro waa qofkaas weeye, walciyaadu billaah. Waana waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kaleba, oo xawdku nebiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa kama mid ahaa. Ee waxaa khasaa'ista nebiga ka mid a kawtharka. Nebi kastoo ambiyada ka midii xawd buu leeyahay. Nebi Maxamed xawd buu leeyahay, ambiyada kale xawd bay leeyihiin, dar laga cabayo, oo nebiga ay ka sugan tahay: "Ina likulli nabiyin xawdan", nebi kastaaba xawd buu leeyahay. Laakiin kawtharka Qur-aanka ku soo arooray, "Innaa acdaynaaka alkawthar", kawtharkaasoo webi gaara ah, midkaasaa maaragtay nebiga u gaara sala allahu calayh ali wasalam oo khasaa'istiisa ka mid ah. Xadiiska 39aad oo min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: idaa kaanat, markay tahay, awalu leylatin, habeenka u horeeya oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ah, sufidat, waxaa la xidhxidhaa, ashayaaiinu, shayaaiintaa la xidhxidhaa. Algullu maca aliithaaq baa la dhahaa, xidhitaanka ay la socoto adkayn. Wa maradat ljinni, iyo jinka kuwooda madaxa adag, waa jamcu maaridin, waa alghaali shadiid, midka xadgudba ee xadgudubka ku adag weeye.
Wagulliqat, waxaa la xidhxidhaa, abwaabu nnaari, naarta albaabadeedaa la xidhxidhaa. Falam yuftax, lama furo, minhaa xaalu albaabadaa ka mid yahay, baabun, hal baabna lama furo. Wa futixat, waxaa la furfuraa, abwaabuljannati oo falam yuqlaq, lama xidho, minhaa xaaluu ka mid yahay, baabun, hal baabna lama xidho. Wanaadaa, waxaa dhawaaqa, munaadin, mid dhawaaqaya oo qaa'ilan odhanaya: yaa baaqiya alkhayri, khayrka qofkii doonayay oo aqbil, soo qaabil, haadaa mawsimuka. Saasay ka dhiganta, wakhtigaagii weeyaane soo qaabil. Wayaa baaqiya ashari, sharka kii doonayayna aqsir, gaabi, laysa haadaa waqtuhaa, waqti shar ma aha waqtigani. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, cutaqaa'u, kuwa la xoreeyaa uga sugnaaday, min annaari, naar xaggeed laga xoreeyo. Wadaalika, xorayntaasina, fii kulli laylatin, waa habeen kasta wey. Ilaahay naga mid dhiga. Habeen walba dad baa naarta laga xoreeya. Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyey, waana xadiis saxiixa weeye. Xadiiska ugu dambeeya, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min nabiyin, nebi ma jiro, nebigaasoo bacaahu allaahu, Ilaahay soo saaray, fii ummatin qablii, ummad iga horraysay, ilaa kaana lahu, waxaa uga ahaaday, min ummatihi, ummaddiisa waxaa uga ahaaday, xawaariyuuna, kuwa u khaas ah, kuwa nebigaas si gaara ula khaasa, iyo wa asxaabun, iyo kuwa asxaab ah. Marka in la yihahda waa isku mid oo la isku fasirayaa, iyo in la yidhahdo asxaabtuna waa dadka guudee raacsan, xawaariyiintuna waa kuwa khaaska, sidii Abubakar iyo Cumar iyo ahaayeen oo kale. Ya'khuduuna, waxay qaataan, bisunnatihi, sunnadiisay qaataan, wayaqtaduuna, waxay ku daydaan, biamrihi, amarkiisay ku daydaan. Uma kadibna inahaa, amarkiiyo shanigu wuxuu yahay, takhlufuhum, waxaa ka dambaynaysa, takhlufu, waxaa ka dambaynaysa, min bacdihim, ayaga dabadood, khuluufun, dad dambeeya, waa jamcu khalafin, dad dib ka yimaada. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, maa laa yafcaluun, waxaysan samaynahayn. Afka wax wacan buu ka sheegayaa, ficilkiisana laga arki maayo. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan, maa laa yu'maruuna, waxaan loo dirsan, waxaan diinta meel ku lahayn oo Ilaahay amrin oo rasuulku amrin bay ka shaqaynayaan. Faman jaahadahum, qofka la jihaada, biyadihi, gacantiisa kula jihaadaa, fa huwa mu'min, waa mu'min. Waman jaahadahum, qofka la jihaada, bilisaanihi, kula jihaada carabkiisa oo intaa awooddiisu tahay, fa huwa mu'min. Waman jaahadahum, qofka kula jihaada, biqalbihi kula jihaada oo awooddiisu intaa tahay, fa huwa mu'min. Walaysa, ma ahaanin, waraa'a daalika, intaa dabadeed, min aliimaani, iimaan xaaluu ka mid yahay, xabbatu khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo midhihiisa wax la eg oo iimaan ah qofkaasi ma laha. Yacni dadkaa diinta Ilaahay ka tegey ee diinta Ilaahay dhinac ka maray, gacan kulama dagaalamo, carab kulama dagaalamo, qalbi kama naco, dee iimaan ma jiro weeye markaas. Xadiiskana Muslim baa wariyey fii saxiixihi. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalama ajmaciin. Insha allahu halkaasuu inugu dhammaaday kitaabkii koobnaa.